Masiixu Dajaal Aadam baa dhalay, waana bini aadan, bini aadan innagoo kala awey, laakiin waa nin tilmaamo leh. Nebigu sheegay sal alla alay waslam inuu yahay nin aad u laf weyn, khalqi aad u xoog badanoo laf weyn, oo midabkiisu uu yahay casaan, oo timihiisu adag yihiin, oo isha midigta ah cawaran. Isha midigta ah waa tiran yahay, waa la'ya, il soo taaganoo haddana aan waxba uusan ku arkaynin. Waa tilmaamo badanoo noocaasuu nabigu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kama fii xadiidi Ibni Cumar fi saxiixayn. Ninkaasi imaanshihiisa waa nin gaal ah, shar badanna adduunka keeni doona, shar aad u fara badan ayuu adduunka keeni doonaa, ilaahnimuu sheegan doonaa, adduun badan baana raaci doonoo rumaysan doona inuu ilaahay yahay. Nebigu waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa haddii Ilaahay nebi soo diro ninkaa Dajaal la yidhaahdo ummaddiisa wuu uga digi jiray. Ambiyadii iyo rususha Ilaahay soo diroo dhan nebi walba ummaddiisa wuxuu kala dardaarmi jiray, iska jira ninka la yidhaahdo Masiix Dajaal, iska ilaaliya. Nebiguna sal alla alay wasalam aad buu uga hadlay, digniin badan buu ka bixiyey, tilmaamo badan buu ka bixiyey. Maxaa yeelay ummaddiisu waxay noqotay ummad xilligeeda Ilaahay qadaray inuu noqdo xilliga Masiixdajaal uu imaanayo. Imaanshihiisu marka waa halis. Bal nebigu wuxuu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, fa sharu ghaa'ibin yuntadar, wax maqan oo la sugayo oo soo socda oo Masiixu Dajaal ka shar badan ma jiro. Saas daraaddeed markaan salaadda tukanayno, afarta shay ee markaan ataxiyaadka iyo salliga dhammayno, afarta shay een Ilaahay ka magan gallo waxaa ka mid ah wa min fitnati almasiixi dajaal, yacni naarta iyo cadaabulqabriga iyo nolosha fitnadeeda iyo fitnada Masiixi Dajaal. Markan waa halis waaye, xilligiisa riixii Ilaahay nolol ku gaadhsiiyo waa khatar, diintiisa iyo muxuu ahaaye caqiidadiisa iyo khatar buu gelayaa ruuxii iimaan lahaa. Waxaa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi muxuu ahaayey calaamaadka lagu garanaya waxaa ka mida ninka isaga ah labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran, ama kafara, gaal, gaal baa ku qoran. Ruux kasta wuu akhrin karaa, weliba kafara oo isku taalla meehee, kaaf iyo fa iyo ra oo kala googo'an oo ruux kasta uu akhrin karo baa labada indhood dhexdooda kaga qoran. Calaamad lagu garan waayo. Isha midigtaana waa la'yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Rabbigiin yuusan idinkaga khaldamin ninkaasi. Ninkaasi ilaahnimada sheeganaya Ilaah ha u ictiraafina, hana moodina inuu ilaah yahay. Wax kaloo dhan hadduu idinka qarsoomo, waxaan idinka qarsoomaynin Allaha aad caabudaani ma indhala'a, Alla ilaa ma jiro. Ina rabbakum laysa biacwar, mid ilaa ma aha. Ilba hadduu la'yahay ilaah ma noqon karo waay. Maxaa yeelay adiga ilaahnimadaad sheeganayso iyo awooddaad sheeganayso maad ishaada ku hagaajisatid waay, soo ma? Warniyo ilaahnimada aad sheeganayso foolxumadan kaa muuqata maad ishagaajisid adugu. Marka wax kaloo dhan hadduu kaa qarsoomo, waxaan kaa qarsoomaynin nin ilaa ilaah kuuma aha. Intaasaan idinka qarsoomaynin buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Calaamaadka lagu garan bay ka mid tahay. Astaamaha nabigu uu ku sheegay iyo calaamaadka uu ku sheegay waxaa ka mid ah abuurkiisu aad buu u wen yahay buu yidhi. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Cimraan bin Xusayn, nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, maa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaacati khalqun akbara min addajaal buu nabi sal lla alay slam. Aadam abuuristiisa ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso khalqi Dajaal ka weyn Ilaahay ma abuurin buu nabi sal lla alay wasalam. Dabcan waxaa laga wadaa abuurka ibni aadamka. Ibni aadam alla abuuro oo ka weyn oo ka jidh weyn ma jiro, xoog leh oo aad u weyn oo dheer buu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninka isaga ah tilmaamaha nabigu uu ka bixiyey waxaa ka mida looma dhalo, waa madhalays.
Calaamaadkiisay ka mid tahay. Saas daraaddeed nin ilmo leh dajaal ma aha, dajaal ma aha. Qolyaha waxay yidhahdeen waagii dhoweydee muslimiinta uu aad u dhibay muxuu ahaaye Buush u dhibay, Buush waa dajaal bay dheheen. War Buush dajaal ma aha. Ha, Buush wuu dhalaye, nin dhalay dajaal ma noqdo. Calaamaadka marka lagu garan bay ka mid tahay ruux wax dhalay sidiisaboo ilmo dhalay dajaal maaha. Dajaal waa madhalays, sida nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qisaa jirta cajiib ah oo fii saxiixi Albukhaari ku timid. Wiil yaroo waxaa jira yahuudi ah dhalashadiisu oo la dhihi jiray Ibnu Sayaad. Wiilka yarkaa wuxuu ahaa wiil yaroo cajab badanoo dadkan hadla ee wax sheegsheege ee jinka la shaqaysta ee waxyaalo la yaab leh ka muuqdaanoo khawaariqdu wax ka muuqmuuqdaan buu ahaan jiray. Wiilkii yarka ahaa oo maalin meel fadhiyo wax sheegsheegahaya oo muumuumuumuumuumumu wuxuun u shanqarahay buu nebigu sal alla alay wasalam gadaal kaga yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atashhadu annii rasuulullah? Waryaa Ibnu Sayaadow, ma qiraysaa inaan rasuul ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: adigu ma qiraysaa inaan anigu rasuul ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa kuu yimaaduu yidhi, maxaad aragtaayoo kuu yimaada? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ii yimaada wax been sheegahayana waa ii yimaadaan, wax run sheegahayana waa ii yimaadaan. Khullida calayka alamru bu nabi sal alay waslam, haddiiba wax beenaale iyo runlaba kuu yimaadaan, arrinka waa laysaga kaa qasay, qadarkaaga iyo qiyaastaadana dhaafi maysid. Maalin dambe ayaa haddana isagoo meel fadhiyo oo wax sheegsheegahaya yuu nebigu u soo gabbaday sal alay wasalam. Haa, geed buu isugu soo gabbiyey, bal wuxuu damcay waxaanuu akhrinahaya inuu dhagaysto wax ka ogaado. Isagoo u soo gabbanahaya ayaa waxaa aragtay hooyadii Ibnu Sayaad, hooyadii baa aragtay. Saafi baa la dhihi jiray wiilka. Markaasay tidhi: yaa Saaf, war Saafiyow. Wiilkii waaba boodayba. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, hadday dayn lahayd oo aan ku dhowaan lahayo warkiisa aan maqli lahaa, waa caddaan lahaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Wiilkaa yarkee yahuudiga Ibnu Sayaad la yidhaahdo ayaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen dajaal buu ahaa. Dajaalkuu nebigu ka warramayba wiilkaa yarkaabuu ahaa. Saxaabada qaarkood baa waxay ku dhaaran jireen dajaal inuu Ibnu Sayaad yahay, way ku dhaaran jireen, sida Jaabir bn Cabdillahi iyo saxaabada qaarkood baa ku dhaaran jiray. Ninka saxaabiga ee xadiidka warinaya ayaa wuxuu yidhi marka, war niman yahow, wuxuusan Ibnu Sayaad ku ahayn dajaal ku ahayn, nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi dajaal ilmo looma dhalo, mana dhalo, waa ma dhalays. Ibnu Sayaad marka ma aha dajaal ma aha. Cumar baa markii dambe ka codsaday nebiga sal alla alay wasalam inuu dilo wiilka yarka ah, wiilka Ibnu Sayaad ah, oo waa dajaal oo waan dili buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hadduu dajaal yahayna ninkii dili lahaayee loogu talagalay dilkiisa ma tihidoo laguguma sallidin, hadduusan dajaal ahaynna dilkiisa khayr kuuguma jiro. Ibnu Sayaad marka saxaabada qaar baa u haystay inuu dajaal ah, laakiin sida sawaabka ah dajaal iyo Ibnu Sayaad waa kala duwan yihin. Su'aal baa la isweydiin karaa marka, dajaalkan laga warramaya sidiisaba adduunka hadda miyuu joogaa mise dib buu ka dhalan doonaa? Ma wax hadda joogaa? Jawaabtu waxa way haa, dajaal waa joogaa, adduunka waa nool yahay hadda. Bal wakhtigii nebigu noolaa adduunkuu ka mid yahay, dadka waxaan adduunka jooguu ka mid yahay. Laakiin inuu soo baxo oo awooddiisu soo baxdo oo fasaad muujisto oo yacni waxa weeye atbaac iyo dad raacsan yeesho oo waa wakhtigeedaa dambeeya, amaa joogiddiisa wuu joogaa. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka caamkee Tamiimin Iddaari, qisadii jasaasada. Qisadii jasaasadu bilikhtisaar waxay ahayd, Tamiimin Iddaari ninka la yidhaahdo ayaa dad eheladiisoo reerkiisa iyo isaga ayaa waxay ku safreen badda, doon bay qaateen. Waa xilligii nebiga sal alla alay wasalam. Markay meel dhex marayaan badda dhexdeeda, doontiina ay saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday mawjadaa ku kacay, khatar bay galeen.
Doontii baa la ciiriday. Markay khatar dareemeen, ayagoo isle malaha waad halaagsamaysaan, waa ilaa 30 nin waay, ayaa waxay ku soo baxeen meel jasiirad ah. Markaasay dhaheen, war jasiiraddan inagu leexiya, bal inaan xoogaa aan inta baddu degayso. Jasiiraddii markay ku leexdeen, sidaadii ay uga degeen doonta uga degeenba, waxay ku soo baxeen daabad, xayawaan yar, xayawaan kuusan oo isagoo dhan wada timo ah, oo madaxiisa iyo dabadiisa aan la kala garanaynin, kulli timo wada saaran yihiin, isagoo dhan waa wada dhogor. Dhankeebaa madax u ah oo dhankeebaa minjo ah lama kala yaqaano. Xayawaankaasaa ku soo baxay. Waa yaabeen meeshan cidladaa iyo xayawaanka noocana waa garan waayeen. Saa wax yar hadday joogeenba way la hadashay. War maxaad ahaydeen? Af caadiyay kula hadlaysaa. War maxaad ahaydeen? Waa isu sheegeenoo dad meeshaasaanu sidaasaanu ahayn. Adigu maxaad ahayd? Ina keenay tidhi. Ina keena. Nin meeshanaa idiin yeedhahayee kaalayoo soo baxa. Way raaceen. Ayadii baa hor wadda. Siday u wadday ayaa waxay u geysay nin aad u weyn oo xoog badan oo xidhxidhan. Jasiiradduu ku xidhxidhan yahay. Lugaha iyo gacmaha iyo kulli isagoo dhan waa xidhan yahay, waa jeebbaysan yahay. Ninkii markay u yimaadeen buu marka warsaday. Warwarrama, maxaad ahaydeen? Xageed ka timaadeen? Jasiiratulcarab baan ka nimi. Wuxuu ka warsaday marka dhulka meelo ka mida, Shaam meelo ka miduu ka warsaday. War meeshii heble la dhihi jiray weli timir ma ka baxdaa? Haa, annaga markii inoogu dambaysay timirtii waa ka baxdaa. Baddii la dhihi jiray hebla weli biyo ma ku jiraan? Haa. Nebigii Carabta ka warrama, ma soo baxay? Haa. Carabi ma la dagaalantay mise way raacday? Way la dagaalameen. Inay rumeeyaan baa u roonaan lahayd buu yidhi. Waa waday, waa waday, su'aalo badan, su'aalo badan suu u weydiinahayay. Yee markii dambe waxay yidhi, war adigu maxaad ahayd? Adigu bal noo warranoo maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Masiixu Dajaal baan ahay, wakhtigaygii baanan sugayaa, meeshaasaanna ku xidhnahay, arrimaha aan idin weydiiyey markay yimaadaanna wakhtigaygii baa soo dhowo, waan soo bixi doonaa. Nimankii warkaa markii la isdhaafsaday way soo noqdeenoo doyntoodii bay dib u soo qaateen. Tamiimi Daari nebigu u yimi sal alla alay wasalam, qisadii buu uga warramay. Nebiga markuu qisadii u sheegay, saxaabadii buu nebigu isugu yeedhay sal alla alay wasalam. Hadal buu u jeediyey, wuxuu yidhi, warwarkii hadda ka hor aan idinka sheegi jiray Masiixi Dajaal, Tamiimi Daari baaba warkiisii wadee kaalaya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Warkii Tamiimi Daari uu keenay buu nebigu saxaabada u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa Masiixi Dajaal xataa xilligii nebiga sal alla alay wasalam inuu jiray oo joogay oo jasiirad ku xidhan yahay. Waa jasiiradee? Allahu aclam. Dadka qaarkood hadda waxay leeyihin, war adduunkii oo dhan iska dhaaf korkiisa wixii yaallay, gudihiisa wixii yaallay bay satellaydyadii soo sawireen. Nin intaa la egoo meel ku xidhxidhan niman yaho waa la ogaan lahaaye, warkaasi meel saaraa la leeyahay. Waar u kaadiya, saas ma ahe. Haa, saas ma aha. Ha, dhulka gudihiisana lama soo qaadin, korkiisana lama soo qaadin. Asraar iyo xaqaa'iq fara badan baa dhulka korkiisana taalla, bini aadanna wax ka ogaanin.